Asxaabey, sheeka idin haaya. Sheekadaas adii 2017-kii inay dhacda umaleehaa. Ani kalo kaloo asxaab kaloo tartan ka soo baxnay meel oo laamiga sagxadeeda, yacni oo bulsho iska ah, dabaqa koraa ku qabanayna tartan. Ilaahay markiis wuu nagu dheeraada bahalka. Maqrib soonna way ahayd, xilli maqrib ay nagu gaartay. Ilaa last habeenkaasna final ay ahayd. Markaa soo guuleysana kadib dad sooman oo haddana soo guuleysteen waa iska boodbooda, waa iska ogtahay xaaladda.
Ama dhacda leh.
Meeshiyaa biyo iyo wax ku soo cabnay, waa soo degna. Marka anagoo saa u fadhino oo soo degno oo dadku ku dhaga hadlayno, tiimka ka hadalnay, waxaa soo maray nin waalan. Nin waalan intuu soo marin ka hor oo aniga aanan arkin, waxaa dhacday gabar asxaabta ka mid oo tartanka nagula jirta waxay dhahday: "Horta anima soco kari, waa soo guuleystay maanta, ilaa jiidaa jirto."
Hay.
Jeeb xanuun waa jira markaas, asxaabna waa layahay, xaafad waa lagu jiray, dhib kale ma jirin. So ayadoo sheekada saa u socoto.
Saaxiibkana imaaday sulow.
Hay.
Waray.
Maxaa qabanaysaa maanta?
Bismillah, meeshaan wada fadhisiin, maxaa sameynaysiin laakiin?
Waa sheekeysanaysa.
Sheekada maxaa waaye? Meeshaana iska fadhisiin adig maalaa, yacni wax aa qabanaysiin
Maxaa noo haystaana maalaayacnigeena iska dhaafay.
Waa iska fadhi weyntiin, waa cunaysiin, waa cabaysiin, waa iska fadhi weyntiin, wax aa qabanaysiin male, maxaa waaye?
Maxaa qaban lahay macnaha?
Wax soo kordhiye, wax soo kordhiye.
Adi maxaa abdida noo haysaa?
Adduunka waxaa lagu soo kordhiyaa.
Ada hadda maxaa soo kordhisay?
Maxaa soo kordhiye? Maxaa waaye? Waddanka ugu sigaar cabista badan ma taqaana hadda adi?
Cabtooy maa kula noqda macnaha? Ma sigaar iyo cabtaa soo maqashay? Teeda kale cilmigaa soo kordhinaa ku digrinaysa maanta oo dhan. Cilmigee sigaar maa soo kordhisay?
Adduunka horumaraa la gaaray, wax walba waa la ogaaday. Qofka macnaha oo waxyaabaha halista uu ku yahay naftiisa halis ku ah inuu barto waa muhiim. Adaa hadda macnaha sigaarka waxyaabaha uu yacni keeno ma taqaanid.
Niyow, mid aan qol wada deganin oo wada kiraysanaa sigaar nafta iga qaaday dartiisa ugu guuray, haddana sigaarkii maa naga dawdaa iyo barnaamijkaas.
War adig kasoo guuriya kasoo guuri, waxaas taa ka baxdeed. Waddanka ugu sigaar cabista badan ma taqaana naftirkaaga adi? Gabadhan wayba sheegi weysay.
Caafimaad darrada uu sigaarka leeyahay baakadeeba ku qoran tahayba inuu shay khatar yahay oo dilaa uu yahay weliba.
War waxaasaa ii sheegine, ma taqaanaa waddanka ugu sigaar cabista badan adi hadda?
Xataa aniga.
Waa tahay, waa kana meeshaana iska fadhisaa, wax aa ogtahay ma lahan, wax ma baaraysid, wax ma soo kordhinaysid, wax baraniya. Waddanka ugu sigaar cabista badan baro adduunka.
Wadanka soo saara aqoon uma lihi, laakiin waxaa ogaa sanbabada inuu wax yeelay oo keliya.
War adi warkaas ada xataa ka baxee, dadkan waaba kasi waayeene, waxba ma ogaane. Adi makaroonta wax macnaha ma taqaanaa waddanka ugu sigaar cabista badan?
Ma aqaano, keliya inuu caafimaadka u daran yahay.
War dhammaantiin waxaa ogtiin malahan, waxna ma isdhaantiine. Waddanka ugu sigaar cabista badan waxaa la dhahaa Kiribati. Raggooda iyo dumarkoodana aaday u isticmaalaan. Dadweynow, sigaarka caafimaadka uma roona. Haye, taas waa garan weyseyne. Bal malaayga si isku tihiin malaayga?
Aniga malaayga ma jeceli, markaa maqlab xasaasiyadda ayuu kacdo.
Haye.
Saaxiibow, anii malaaga ila aragtiyaa naga dhexayso.
Haye, malaayga waa cuntaa maho?
Aad iyo aad.
Haye, adinka ma taqaanin waddanka ugu malaay cunista badan? Tii hore waa garan weyseen be.
Malaaga iska dhaaf, aniga meel lagu iibiyey urkiisa waa necbahay.
Oo hadda waa necab tahay miya adi?
Niyo waxaa ogaa malaayga inuu faa'iido badan leeyahay, hilibka casna aad u wanaagsan yahay, laakiin ma aqaani wadanka ugu malaay cunista badan.
Haddaba anaa idiin faa'iideynaya, dhegeysta. Waddanka ugu malaaya cunista badan waa waddanka Maldives, wuxuuna ku yaalaa koonfurta Asia. Haddaba daawadayaal, haddii aniga asxaabteeda aan isweydiinay su'aalo ku saabsan waddan walba iyo waxa uu caan ku yahay ama aada loogu isticmaal badan yahay, qaybta hoose ee commentiga waxaad nagula wadaagtaa waddankeena iyo waxa aada loogu isticmaal badan yahay ama uu caan ku yahay.